Qodobkaas maxay yani waa qodob muhiim ah. Qodobka labaad, dadka deegaanku bishii maxay ahayd labaad 6deedii 2023kii ayay go'aan cad soo saareen oo ay ku heshiiyeen beelaha Fiqishini, Geri, Gabooye iyo Dhulbahante. Shardiga beeshii ka baxda, ama Dhulbahante ha noqdo, ama beesha Hawiye ee Fiqishini ha noqdo, ama beesha Geri ha noqotee, iyadaa lagula xisaabtamaya. Waana heshiis bulsho. Heshiis bulshana cid ka bixi kartaa Ilaahay mooyaane bini aadan kale yani ma jirto. Marka in wax laysku qalqaldo oo wax laysku hoos gelgeliyaa ma aha. Sida Cabdullaahi Deni waxaa lagu casuumay caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaa lagu yiri, madaxweynow, kurooga cagba cas baa lagu dhigayaa, dadkaagii shacabkaagii baa ku raba, kaalay. Sida Cabdullaahi Deni isagaa maxaa hayday yani diiday oo mataqaana ay ka goos adeegay. Sida Cabdullaahi Deni markii Garowe xabaddu ay ka dhacaysay, dadka reer SSC way xamili waayeen. Meeshii baa la tegey, wadahadal baa la sameeyey, waa la xaliyey. Wixii lagu xaliyeyna cid kasta maxay hayday yani waa ogey. Waxaa Soomaalida tirahda makhraati baa la yidhi waa fogeey, makhraati beenaala waa fogeeyaye. Maxamuud Shide oo maanta nool.
Markhaati maahe waa Makhraati maahe, waa markhaati weeye. Sax hadalka.
In kaadide in yar kaadi saxibtaay nin dayaxo in kaadide nin ninka dhawaa badanaa. Maxamuud Shide oo siyaasiga ugu weyn gobolka Nugaal iyo reer Puntland ayaa clear si cada mataqaanaya u sheegay haddii midowga musharaxiintu ay diidi lahaayeen xildhibaanadii reer SSC ee uu ka qortay suuqa madow Siciid Cabdulaahi Deni, maanta Siciid Cabdulaahi Deni madaxweyne ma ahaadeen. Anigu waxaan qabaa reer SSC baa Siciid Cabdulaahi Deni abaal weyn ku leh, welibana mataqaanaaye ummad dhan iyaga isaga dartii aan isugu dhacnay. Xaqiiqada haddii yani in laga warwareega maaha mooti, ummad dhan oo xaq u lahayd inay ku fadhiista iyaguba laba laba jeer kursigaa ugu fadhiisteen ugu fadhiistaan ayaa mataqaana isaga dartii maxay isugu dhacnay. Laakiin taa waxaa keenay musharixiintii meeshaas joogtay baa mataqaanayay diidi weeday oo soo fadhiisatay meesha. Taa waxaa ku caddaynaya qof kasta oo de Ilaahay ka cabsanaya, de qof aan Ilaahay ka cabsanaya anuu garan maayo. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka doorashadii waa diiday iyo kuraastii sidii loo soo xulay. Laakiin dhibaatada jirta maxay hayday? Nimankii musharaxiintii baa maxay hayday ogolaaday. Marka Siciid Cabdullaahi Deni nin saas uga hor iman karaya anugu ma garan karo sida uu ku maamuli karo umma Soomaaliyeed, isagoo hadha uu ku maamuli karayo. Hadda waxa qof kastoo halkan jooga waxaad dhegeystaa khudbadiisa. Markuu qolada goonigoosatada ee Somaliland la hadlayay wuxuu yidhi waxay xaq u leeyihiin, waxay tabanayaan bay xaq u leeyihiin, tashigoogay xaq u leeyihiin, aayahoogii inay ka tashanayaan bay xaq u leeyihiin. Reer SSC Khaatumo markuu la hadlayay wuxuu kula hadlayay yani waa arkaysaa yani qof kasta qol hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Qofku waa inuu maxay yani isbarbar dhigo.
Wareedha Halgamaya, hal su'aalaan ku weydiin, su'aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Qofka haddii niman baa waxay ku leeyihin Deni waa moogtahay dadka uu jecel yahay, wuu soo taageeray oo haddaan nahay waa la soconaa. Boqorka oo kale wuxuu yidhi waa hawsha annaga riixay. Maxaa u diiday inay dhahaan reer Somaliland? Anigu reer Somaliland xasaasiyad kama qabo, the same goes to reer SSC. Marka mid haddaad ku xadgudubtid, midka kalena aad buunbuunisid, taas munaafaqad. Munaafaqadana waa la sheegi. Maxaa diiday in la yidhaahdo? Su-aashu waxa weye, maxaa diiday in la yidhaahdo reer SSC iyo reer Somalilandba waa dad Soomaaliyeed, waxayna xaq u leeyihiin danahooda inay ka tashadaan? Taas maxaa diiday?
Iyo waa waxyaalaha aan mataqaanaa aan aadka ula yaabanahay. Sababta diidana anaa kuu sheegaya. Qoladaas Somaliland joogtaa 28 xildhibaan ba horta meeshan waxaa keliya laisku haystaa waa 28 xildhibaan oo marka teendhada xun la tago maxay ahayd lagu kala tartamo. Taana waxa maxay ahayd caddayn doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta doqon ma aha. Hadduu isagu yidhaahdo maanta wixii uu saddexda sannadood kusoo dadaalayay baan xoorayaa oo teendhadii baan tegayaa, walaahi qof jira maaha. Waana isagaa maxay lagu gowracaya. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud aqbalo in mataqaanaaye teendhadii uu aado, waa Xasan Sheekh Maxamuud isagaa kurka iska jaray. Waxa keliya ee Siciid Cabdullaahi Deni Somaliland nasteexa uma wallaahi billahi Soomaaliya inaanu isaga laftirka
Waraada su-aasha jawaab su-aasha ma fahamta horta.
ii
Gaaba ku socon su-aasha.
Sidaan doonaan uga jawaabay.
Wardayaxow ninka uga foq mayga, uga foq mayga ninka hadlaya.
Aada kama fahmin.
Iga fiqday, iga fiqday. Aniga sidaan doona uga jawaabaya, sida adigu jecesha uga jawaabaya.
Dayax waa islaamkii.
Siciid Cabdullaahi Deni
Dayaxu soo dhow, ukaadi ha dhameeyo odaygu ku soo. Dayax waa islaamkii.
Siciid Cabdullaahi Deni laxajeclo Siciid Cabdullaahi Deni maaha laxajeclo uu Somaliland ka qabo, waa laxajeclo uu kuraasta uu ka qabo weeyaan.
Laakiin maanta markay dalku uu gaadho qof iyo cod oo kuraasta loo dareero, Laascaanood iyo Buuhood iyo Xudun iyo Taleex iyo Fiqo Fuliyo, mataqaanaa miiska kuraasta maxayda la dhigo, Sida Cabdullahi Deni isagoo cararaya isaga imanaya cagteyda hoosteeda oo i weydiisanaya codkaynan ugu rido. Waa taas waa wax iska cad moogta. Xasan Sheekh Maxamuud maanta inuu aniga ii imaado oo Xamse aniga ii imaado, waxa weeyaan waa cod uu iga rabo. Codkana haddii waxa aan rabo uu ila hirgeliyo, codka waan siinayaa. De waxaan waa mutual respect, waa hooy, waa give and take. Ma cid baa cid kale, yani cid ka wanaagsan, cidna kama wanaagsan. Cid waxa keliya qoladaas Hargeysa laisku dhajiyaa ee Kijaamow naxariis iyo loo haya maaha. Iyaga la tagmina naxariis loo haya lama, cid naxariis u haysaa ma jirto. Naxariis looma hayo, waxa weeyaan waa kuraastaas sida mataqaanaa hadhow looga iibsado oo codkaa mataqaanaa halkaa uu maro. Sheekadaasna waxaa filaya waa soo afjarantay. Dalka doorashuu aaday, dalki mataqaanaa one man one vote buu aaday. Dastuurkii 2012-kii la dhoodhoobtay ee aniga laga talagelinin isagana waa soo dhammaaday. Dastuurku weli waa furan yahay, hadal waa laga maxaa yidhi waa laga geli karaya, wadahadalna waa laga geli karaya. Dastuurka qaybtaada kaale ka qaado, miiska wadahadalka ummadda Soomaaliyeed Siciid oo kusoo noqon leenahay. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali soo ag fadhiiso, doodaada meesha ka dhiibo. Laakiin doodaada maxay hayday ciidan agteed iyo ciyaal yaryar agtood lagama soo dhiibtee. Dooda meesha leedahay maxay la kaale baan leenahay. Marka waa hadal mataqaanaa waxaan anigu hadalka waxaan Saacad Bilaa Deni kusoo ururinayaa, waa hadal nin xanaaqsan weeyaan. Waxaa laakiin gunnimo ah, aad nasiib darro u ah, Sida Cabdullaahi Deni aan hadal aanan ka filayn, hadalkaasoo ah waxbaan idin tarnay. Ilaahayna qur-aankiisa subxaana watacaala ayuu wuxuu ku yidhi adduunka waxa ugu halisaysan, ugu dhibaataysan manan walaa adaa. Yani qofka hadduu biniaadanka wax taro, qofka maxaa hayday manada waxaasa internet raaciya, waa halis weeyaan. Maxamuud Shide muxuu yidhi maanta? Maxamuud Shide aniga wuxuu yahay Roma moogti. Wiilasha reer SSC laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa iyo Cali Miskaad ayay maxay yihiin lafahoogii waran yihiin. Welina ma arag qof reer SSC ah, hadduu dhaqan yahay, hadduu siyaasi yahay, oo yidhahda annagu reer Puntland ama reer halkaa ama reer hebel, yani waxbaanu tarnay, waxbaanu maxayday siinay. Waana gurnimo aan maxay geed loogu soo gaban. Aniga waxaa moodi jira dhalinyarada meelahan ka qalqaylida tirada waxbaan bixinay, wax yani iyaga gaar ku ah. Laakiin maanta wuxuu caddeeyey Sida Cabdullaahi Deni inuu Jibriil Qooba iyo dadka meelahan ka qalqayliya inuu isagu lacag ku bixiyo oo mushaharka Puntland hooyada maxayda Gaalkacyo joogta ee wadan la'aanta haysata iyo hooyada maxayda Bursaalaxa joogta ee caanaha ku iibsanaysa maxay ahayd lacagtoodii inuu ku bixiyo in ummaddan lagu caayo. Wanoo khayr baad idin rajaynaya.